Singabuur waxa ay ka timid jasiirad faqiir oo kaneeco badan, waxaana ay noqotay midda ugu weyn dhaqaalaha adduunka. Waxaa sidaa sameeyey Lee Kuan Yew oo na baray Singabuurta maantaan naqaano. Singabuur waxay ahayd mid uu soo gumaysay Ingiriiska. Lee Kuan Yew ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay dimuqraadiyad loo soo doorto sanadkii 1959-kii. Singabuur waxa ay ku biirtay Midoogii Maleysiya sanadkii 1963-kii markii madax banaani ay ka qaadatay Britain, balse 2 sano kadib waxa ay Maleysiya go'aansatay in ay iska ilowdo jasiiradaasi yar. Sidaasna waxa ay ku noqotay Singabuur dowlad madax bannaan oo iskeeda u taagan. Waxay ahayd xili uu ooyey Lee Kuan Yew: muxuu ka samayn doonaa waddan faqri ah oo biyo fadhiisad ah, kaneeco badan, dhulkeeduna uusan ka badnayn badkiisa 720 kilomitro square ah? Shacabkiisu ma lahan wax luuqad ah ama qowmiyad ama taariikh soo jireen ah. Waxa ka sii daran inuusan lahayn shidaal ama dahab la iibiyo. Musiibooyinka ayaa sameeya waxyaabo cajaa'ib ah. Lee Kuan Yew waa uu aqbalay dhibka, waxaana uu haysay koox khubaro aad u wanaagsan oo xukuumadda ka mid ah, waxaana ay dejiyeen qorshe kor ugu kacayo waddankaasi si loo soo jiito maalgashayaasha ajaanibta ah. Waxaana dadka Singabuur waajib looga dhigay in ay wax bartaan, indhahana ay ku eegaan siyaasadda, wakhtiga la joogana uu yahay wakhti shaqo. Singabuur waxa ay gashay shirkadaha sameeya doomaha, handasaha, macaadinta iyo sidoo kale petrochemical iyo qalabka korontada, waxaana maalgashaday shirkadaha waaweyn ee sida Shell iyo Esso. Xilligii 90-meeyadii waxa ay noqotay xarunta ugu weyn ee shidaalka. Waxay noqotay xarunta ugu weyn ee ganacsiga shidaalka marka laga yimaado New York iyo London. Waxay caalamka kaga horumartay soo saarista petrochemicada. Waxay dekada Singabuur noqotay dekadaha ugu mashquulsan adduunka. Sidaasi ay jirto, shacabka si fiican ayay wax ay u barteen, waxaana hadda ay ku hadlaan luuqadda Ingilishka oo noqotay luuqadda koowaad ee dalka. Markii dhaqaalaha Singabuur uu kor u kacay, waxa ay iska xaliyeen guryihii iskuraranka ahaa kadib adeegyo bulsho oo horseeday in 85% ay yeeshaan guryahoodii u gaarka ah. Shaqola'aanta ayaa 3% hoos u dhacay sanadkii 1980-kii, waxaana kordhay wax soo saarka gudaha 7 bilyan oo doolarka Maraykanka sanadkii 1960-kii, ilaa uu 360 bilyan ka noqday sanadkii 2016-kii. Dakhliga shaqsiga ayaa kordhay $435, waxaana sanadkii uu gaaray 80,000 sanad weliba. Lee Kuan Yew waxa uu la kulmay eedeyn la xidhiidha nidaamka xukunkiisa oo uu maamulayay 30 sano, waxaana si iskiisa uga tegay shaqada 1990-kii. Ma ahayn Lee Kuan Yew hogaamiye dimuqraadiyad ah, maadaama uu qoyskiisa la doonayay xukunka ilaa uu wiilkiisa Lee Hsien Loong uu la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha 2004-tii, balse waxa uu ahaa hogaamiye dadaal badan oo waddanka kaneecada badnaa ka dhigay midka ugu dhaqaalaha weyn dunida. Waxay noqotay meel laga fogeeyey musuqa si weyn. Baasaboorkeedii waxa uu safka hore kaga jiray inuu la tartamo Germany, kaalinta koowaadna kula tartamay sanadkii 2017-kii. Wax soo saarkeedii ayaa ka sarmaray Maleysiya, inkastoo Maleysiya ay dhul ahaan ay ku labalaabanto 450 kilomitir. Singabuuriyiintu waxa ay xusuusanayaan Lee Kuan Yew oo ay ku naanaysaan wasiirka macalinka ahaa ama macalinka sare. Markii uu dhintay 2015-kii, waxa uu ka tegey taariikh qiimo badan oo sumcad wanaagsan iyo dal qani ah. Haddaba wadamadeennii Carbeed ma yeelan doonaan qof la mid ah Lee Kuan Yew maalin uun si ay u horumaraan?